Markuu yidhaahdo kow hallay taageero, waxaan u ordayaa xafiiskaas ama madaxweyneaan rabaa, wuxuu leeyahay uu ka bilaabaya waxaan ku shaqaynaya rabitaanka shacabka. Marka uu ka baxo taas, Ilaahay fashilkiisu waa bilaabaya iyo foolxumadiisu waa bilaabanaysaa. Qofkaasi kitaabaa gacanta loo saaraya marka la doorto. Kitaabkaasi wuxuu ku dhaaranayaa Ilaahay magaciisa: waxaan ku dhaartay inaan daacad u noqdo dalka, diinta iyo dadka, oo aan ku dhaqmo shuruucda noo taalla. Macnaheedu kuma jirto dan shakhsi ah, kuma jirto dan gaara, kuma jirto. Markuu qofku uu bilaabo marka dan gaara, tii Ilaahayna waa jebiyey, tii shacabkana waa jebiyey, qofkaas meel xunuu ku dambeynaya marka.
Halkudhigeenu wuxuu yahay doorashaha afgembi maya. Annaga qaas ahaan Banaadiru haddaanu nahay, waxaan qayb ka nahay ama aan hogaaminaynaaba ama aan hogaamin doonaa dibadbaxyada loogu soo horjeedo xukun isku dhejinta. Maxaa yeelay saad og tihiinba, dadka dhibaatada ugu faraha badan ee ka soo gaartay dagaaladii sababay xukun isku dhejinta waa beelaha Banaadiriga waayo. Mana diyaarna uma ahan maantana in maarata dalkan uu dib dagaal ugu noqdo, diyaar uma ahan, diyaar uma ahan. Waxaan isku ognaa ballanteenu waxa waaye 13-ka January iyo dibadbaxyo aan kala joogsi lahayn ilaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka soo baxo Villa Soomaaliya.
Liidarka fiican ama hoggaanka fiican iyo kan xun waxaa lagu ogaadaa hoggaanka abuura rajo. Rajadana waa qofku wuxuu ku nool yahay waay. Qofku wuxuu ku nool yahay cunto ma ah, qofku wuxuu ku nool yahay rajo. Rajadaas yaa ka dhabeynaya marka? Rajadooda waxaa ka dhabeynaya tiim oo laga rabo ninkaas dhaartay inuu keeno tiim fiican marka oo fakarkaas aaminsan in la badbaadiyo qarankan.
Inta banaanbaxa dad badan oo guryaha ku xariisan waxaa leenaha soo baxa, xaqiina u dooda, dhallinyaraa tihiin, dalku idinku idiin baahan yahay, dalku maanta cid kale uma baahna.
Ha la soo baxo, bannaanka ha la yimaado. Annagu diyaaraana degmadeennii iyo dadkeennii bannaankaa la taga, annagaana hor kacayno. Haddii wiilna hor istaagi karo, hana hor istaagi. Anugu waa soo qaadana bahasheeda, waa ii taallaa. Wallaahi, wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaa, askari hadduu hor istaago, askari hadduu hor istaago, institutionka xaqan uu leeyahay, dastuurkay ku qoranta inaan bannaan bixi karo. Hadday diidaan soo maa, wallaahi qorigayga haystaa horaan u soo qaadan.
Ku jira Farmaajo dagaalkii raanjaliskaa ku jiray, waan jiidi jiray, beebaha hoostooda ku gurguura jiray. Waryaa ciyaalkii Caydiid baan ahay, waana iska kaa dhicinahayaa, waana iska kaa dhicinahayaa, lagaama baqahayo. Farmaajaan bixinaya waa dhuumana isma leh. Farmaajo runta u sheegaynaa, dabagaabyaa u xidhanaynaa, dabagaabyo waan iska dhicinaynaa.
Maanta intaa.
Soomaali haddaan nahay 25 sano waxaan ka shaqaynaynay wax dib noo dhigay yaan ka shaqaynaynay. Waa inaan ka shaqayno maanta wixii ka bilowda iyo berri wixii ka bilowda inaan ka shaqayno qarannimo wax la yidhaahdo.
Dhan waa diidan yahay. Waxaan idinka codsaa, waxaan la hadlaa shan degmo oo aniga ku kalsoonaha oo beriga daa'ira soo baxa soo baxayaan. Waa Shibis, waa Boondheere, waa Kaaraan, waa Yaaqshiid, waa Hilwaa. Dadka ku dhaqan haddee hal qof guriga ku herto, wallaahi inaana xalaal ku dhalanina. Qofkii guriga ku herta xalaalkuma dhalan, igu dhiig maahan ceesh.